Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkeeni dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Inta nool iyo innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Ceerigaabo nabad, nabad, nabad baan leeyahay. Nabad kelmad baan ka odhan doonaa. Bal inna qof aynu ku badbaadin karo oo dhegaysan kara oo arrintaa geli kara. Iyo waxaan soo qaadan doonaa maantaan arkay qoladii maxaafadka noqoto Hargeysa airportkii ku gubaysa taayiro oo mudaharaadaysa, iyagana midh yar baan ka odhan doonaa. Aad iyo aad cajiib yar u leh. Qoladii 30 sannadood mucaaradka ahayd ee soo halgamaysay oo maalintii ugu horreysay loo tiriyey iyaga ku mudaharaado taayiro shidaya. Haddaan ku horreeyo Ceerigaabo, Ceerigaabo xalay baan meel Twittera layga yeedhay oo aan ka hadlay. Dadka qabyaalad baa dishay iyo qabiil, anigoon u ahaynba kolley u ahayn ehel u ahayn bahashaas, dad badan baa ka soo cawday. Aan ka hadalna Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaan garnaq ma joogto, laakiin waxay taagan tahay xabad joojin. Xabad joojin baa ayay taagan tahay. Sida hub la isugu soo hub guranayo, waxa la isku dilaya markaan eegee baadhay, Ceerigaabo waxay u baahan tahay dad u kala gurmada oo salax baynanaas qaata. Waa ajarka ugu weyn dad muslima oo Soomaaliyeed oo muslim oo isku dhimanaya, qofka kelmad ku kala badbaadiya ajarka ugu weyn buu leeyahay haddii qof kale kuu badbaado. Soomaaliya intaasaan faraya, war iska daaya caadifadda iyo qabyaaladda iyo qabiilka isugu bo'aysaane. Inaabtiga waa wada ilmaabtiiyo maxay tahay habrowadaag dadkan meesha jooga Ceerigaabo maxay tahay koob iyo 15 generation bay isdhalayeen, waa isku milmeen. Marka waan arkayaa sida loo gurmanayo iyo sida tallaayeeda loo hayo, sidii ay xoraynayaan, ay Maka xoraynayaan iyo Madiine xoraynayaan, waxa ay samaynayaan waan idin arkaya. Mid keliya baan idin odhanaya, anigu waxaan ahaa dadkii SSC Khaatumo u doodi jiray baan ahaa. Abaal sheegasho ma aha, laakiin waxa weeyaan waa inaad dadka tusto inaanad qabiil aanad ku suntanayn, laakiin aad ku suntan tahay cadaalad darro. Cid kasta inaad ka hadli karto si aad ajar u hesho adiguna. Dadkii inta badan la halgamaya baan ahaa reer SSC. Haddaan maanta idhaahdo hal kelmad oo waajib ku ah oo aanan ka leexleexanin, kolley waxaa lay dul saarayaa qabiil baa laygu shaamudaynaya. I know that. Waxaan la yaabaya ma aha, idinla yaabi maayo. Midhuun baa si odhan lahaa maanta ka garnaqi maayo, laakiin garnaq bay maanta u baahan tahay in laysu soo hor fadhiisto. Laba arrimoodna waan ku sababaynaya: in xabadda la joojiyo dhinac kasta, in xabadda la joojiyo, sababtoo ah berri baa heshiin doontaan markay kun dhimato, aakhirana aad gubateen, ifkana gubateen, ayaa isa soo hor fadhiisan doontaan reer Ceerigaabo oo inaabti iyo habar wadaag isku soo ooyi doontaan. Balse hal qof oo la dilay oo muslima oo xaqdarro ku dhintay, waa taqaanaan Ilaahay ibni aadamku abuuray oo la dilay bay ka mid tahay. Dunuubtaas iyo dembigaasana qaadateen. Ama isu gurmada reer Soomaaliya, waxa isugu gurmanaysaa waa dhiig, waxa isku dilaysaa waa maxay? Waa dhulkii Ilaahay idin wada dejiyey. Kaalkaalay aan soo gebagabeeyo. Ceerigaabo muranka ka taagani waxa weeye qolo 25 sannadood haysatay oo calankooda sugnaa oo ku garnaqsanaysa majority baanu ka nahay meesha Ceerigaabo gudaheeda. Reer weliba meeshuu lahaa buu tegey. Tan annagaa majority-gaha, annagaa maamulayna, cashuurtana ka qaadayna, waa qodob. Iyo qolo leh oo weliba ku darsanaya deegaanka inta ku xeeranna annagaa degan, taas waa qodob. Qolada kale oo leh in badan ayaa cashuur naga qaadanayseen, maanta maamul baanu yeelannay, xaafad baanu magaalada ku leenahay, waxa weeyaan xaq baanu u leenahay annaguna inaan markayga ka guranno calankayagana saaranno Khaatumo SSC. I don't know Maakhir inay iyaguna dhinaca kala saaranayaan. Waxaa jira qolo Maakhir oo iyaguna xaafad weyn ku leh Ceerigaabo, ma garanayo, laakiin hawsha waxay ka socotaa un xagga maamulka Somaliland ama beesha la yidhahdo Isaaqa iyo xagga SSC ama beesha Dhulbahanta ayay arrintoo dhan ka socotaa markaan soo baadhay. Waa yahay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, xalay waxaan ku garnaqay waar in maarheelo waan la hadlay, garaado waan la hadlay, niman madax dhaqameed oo cuqaala waan la hadlay, jiif caaqilo. Intii tamartayda waa isku dayey inaan ku kala badbaadiyo hadal iyo run oo aan u kala sheego wixii aan u arko, iyadoo aan garnaq la isaga soo hor fadhiisan. Laakiin waxaan idhi war nimayahow, qolada waxaan ku idhi SSC Khaatumo, haddaa magaalada markaa Ceerigaabo ka dhaqaaqdaan ilaa halka deegaankiinna aan cidi idiin dhaxaynin baan ku idhi, oo dhakhtarkiinna iyo dhaawaciinna geysan kartaan, magaaladan waa inaad ku garnaqsataan, deegaan baa ka tihiin baan ku idhi, deegaan baa ka tihiin. Maxaan ku keenay taa? Dhaqankii Soomaaliyeed baan ku keenay. Alcadaala waan ka hadli doonaa. Dhaqankii Soomaaliyeed baan ku keenay, odhan jiray afar geeldaaq ciddii degan, afar geeldaaq marka la dhaafo, labadii geeldaaqba dadkay u dhaxaysaa, inta u dhaxaysa mooye laba geeldaaq unbaad ku xisaabtami kartaa.
In aad deegaankaaga tahay. Magaalo ahaan waxaynu ku xisaabtannaa reer waliba dhinacu ka soo galay. Bal Muqdisho caasimaddeenna eega, Dayniile halkaa waxaa ka soo galay reer ayaa ka soo galay, waa Murursada, halkii bay degeen. Abgaal dhinaca kale Caliyaalay ka soo galay, halkii bay degeen. Qoladii cara dhulka kale ka timid Barawaanta iyo waxay degeen Xamarweyne, xeebtay degeen. Loog Gaalkacyo baleeg, dhinacaana waxa degan deegaan baa u ah, dhinaca kalena deegaan. Marka haddii deegaanka 15 kilomitir ama 10 kilomitir cid kale ay qariso, macnaheedu magaaladii unbaad wax ku leedahay baan ku idhi. Marka magaalada waa in laydinku garnoqo si cadaalada, cid kastana loo yeedho si inanka dhimanaya loo badbaadiyo. Halkaa arrin baa ku jira baan ku idhi garab. Haddiise magaalada markaad ka baxdaan deegaankiinu ilaa Fiqi Fuliye ilaa Laascaanood ay haysataan oo cidi idiin dhaxaynin, xaq baa u leedihiin, magaaladana deegaan baa ka tihin. Gartaydu sidaasay ahayd. Laakiin qoladii SC waxay dhaheen waxay ahayd inaad nimanka ku garnaqdo oo aad tidhahdo yaa idin yidhi cashuura, yaa idinku yidhi, waad saa ku garnaqdo. Taas waxaan idinku leeyahay, haddana idinku soo celinaya. Waxaan dhegaystay qoladii guddidii Garxajis ee berigii hore Muuse Bixi tiri cadaalad darraad ku samaynaysaa ee uga soo bax meesha, oo haddana ku dhawaaqay wixii dhacay annagaa qaadannay oo mas-uuliyaddeeda qaadannay, maadaama deegaankaanu majority aanu ka nahay qolada Isaaq. Waxaanaan u fadhinaa wax kasta oo ku baxayna waanu bixinaynaa. Haddana wadahadal baan u fadhinaa. Waxaan leeyahay qolada SSC war u soo fadhiista wadahadal, xabad joojinaa sameeya, dhinac waliba ha samayso. Waxay leeyihin waad nagu jiibsatay Xasan oo qoladiinaad raacday, yani G36 baad raacday bay leeyihiin. Haddaan idiin garniqi lahaa sideedaan idinku garniqi lahaa. Maantana waxaan leeyahay mar kale badbaadiya inta dambe oo dhawaaq nabadeed ku dhawaaqa, garta soo fadhiista cid kastoo Soomaaliyeed oo cadaalad la filayo. Anigana Allah ka yeele aan isugu nimaadno, culimo iyo cuqaalba isugu nimaadno, aynu badbaadinno inta hadhay. Ninna deegaankiisa laga riix maayo. Haddii harti uu leeyahay deegaanka cidina kama riixayso, cidina kama qaadi karto. Laakiin waxa ka furan markhaati, sidii shalay Laascaanood aa u tidhaahdeen Ilaahu markhaati ka aho gardarrada iyo cadaalad darrada, waa tii baallaha iga yaacday ay ka dhacday. War maanta idinkuna ma baallaha iga yaacay baad doonaysaa? Garnaqsi shalayta intaasoo goorba ahbiseen. War maanta maamul baa tirsaday cusub, deegaanka loo tirinayo, nin Ciro la yidhaahdo ayaa tirsaday maanta. War 20 maxay tahay 10 bixiya, garta ha soo fadhiisto, arrinka ha soo galo, laba maamul ku wada hadla ama laba madax dhaqameed ku wada hadla, labadaasunbaa idiin furan. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Ilaahayow ka markhaataa tahay inaan idhi ciddii ay gaadhana waa dayn qaan bay ku tahay. Haddii ay gaadhsiin weydo, labadaa arrin baa idiin bannaan, garnaqsi baa idiin bannaan oo cadaalad laydinku garnaqo, magaalada iyo deegaankaba laydinku garnaqo. Ninkii diidana gacanta la wada saaro, sidii shalay Muuse Biixi markuu diiday Laascaanood iyo deegaankiina inuu ka baxo gacanta loo wada saaray ee Ilaahay loo wada baryay in Ilaahay jebiyo ee aa ogeedeen wixii gaadhay. Taasi waa intaan maanta idinka leeyahay. Aan u soo noqdo qolo taayira gubaysa Hargeysa airportkii oo dadka o dhami ka soo degayaan, waddadiisii bay taayira ku gubayaan. Waxaa leeyihin ha dhaco Cera, ha dhaco. Dheeg, anigu waxaan ahaa dadkii ka soo halgamay baa ahaa qoladaa, waayo maaha qoladayda oo keliya. Yani 30 sannadood baan ka hadli jiray oo dulmi lagu samaynayey, la iska raacay, dagaal lagu wada qaaday, cadaalad darro lagu sameeyey, macani waa si walba cidhiidhi loo geliyay. Waan u doodi jiray qolada Garxajiska la yidhaaho iyo Gabooyaha, iyo waan u doodi jiray beriga hore qoraallada iyo markii dambeba. Nimankii aan u doodayey ayaa waxaan arkay habeenkii loo tiriyey kuwii ugu horreeyey ku mudaharaaday iyagay noqdeen. Inan aan daawan jiro la yidhaahdo Alcadaala, Liimaan Alcadaala, waa nin dhallinyaraa buu ahaa oo mission yani leh, mission leh buu ahaa, niyaro fikir wanaagsan buu ahaa, halgamay buu ahaa. Cadaalad darrada aan sheegaya isagoo ka halgamay buu ahaa. In badan hadlay, dhowr kiliib baan ka daawaday isagoo hadlaya, muddo dheerna waa hadlayaan filaya. Waxay u mudaharaadayeen inankaas oo iman lahaa. Waxay garan kari waayeen inankuna misteegga uu sameeyey waxay ahayd 2 wiig inuu sugo intay meesha la wareegayaan, waayo qoladii hore eed waxaad ogtay ku samaysay ayaa meeshii weli haysata. Inaad caddad bixisaabay ahayd oo aad sugto 2 wiig. Sidaan maqlayna waxay ku idhaahdaan nayaro sug, laakiin waxaad yar mooddaa inaad sharciga iyo xaggaa ka yar aad ka yar han weynaatay. Balse waxay ahayd dembiilayaashii shalay carruurta laayey inaad dayso si dembiga loogu qabto. Waayo haddii aad tidhaahdo qoladayadaan ahaa waan u soo halgamay, aniga waxba layma haysan karo, layma odhan karo joog, yacni taasi ma aha waxaan u soo halgamaynay labadeennuba ee inta badan u xiiqnay in dadkan loo oggolaado cadaaladooda. Anigu waan isogay inaan dembiilo ka ahay xaggooda. Leeg baleeg, dadka Soomaaliyeed halka ku jiro, anigu waxaan yaqiinsanahay Somaliland sharciga ay dhigatay inaan dembiilo ka ahay, ilaa ay xidhayo weliba xadhig dheer in hore lay xukumay. Waan yaqiinsanaya, iskama tegi karo. Aniga Liibaan Cadaala maalintii Laascaanood la xoreeyey, isagu wuxuu yidhi maanta waxaa la furtay Fatxa wa Nasar, Makaa la furtay oo laga xoreeyey Nimankii maxay tahay gaalada ahaa ee Qureysheed leeg, yani wax fara badan baan ka hadalnay. Marka yani iyagu waxay leeyihin ciidankaa dembi ka gasheen, laakiin anigu waan is ogahay sharciga u yaallaa inaan dembiile ka ahay. Ma tegayo xitaa maxkamadda hadday saamaxdo, arji u qoran maayo, ma odhanayo isaamaxa waxaas oo dhan. Laakiin waxay ahayd inanku dembiile ma yahay? Maya, dembiile maaha. Inanku wuu halgamay, cadaalad darruu ka halgamay, reerkoodii ama deegaankii cadaalad darro lagu samaynay, sida anigu baan samaynayey ayuu ka halgamay. Hadal bay ahayd, cid muu laynin. Kuwii tobanka tobanka carruurtaa madaxa ka toogtay baa Hargeysa jooga oo Hargeysa ku laafiyoodo, ku dallacay, oo dowladda weliba u shaqeeya oo aan shaqadaba laga eryin. Dembiilo miyuu yahay? Maya, maaha dembiilo. Inanku cadaaladuu ka halgamay, wuxuu ku halgamay xaq iyo run buu ku halgamay. Balse maxaa ku habboonayd? Inuu maanta weji mucaaradnimaa ku muujiyo oo 2 wiig sugi kari waayo samirkiisa. Wuxuu u soo samray intaasoo sannadood. Maanta inay airportka ku gubtaan taayiro isagoon hal habeen haysanin oo dheexraday, badownimo idiin tahay, badownimo, badownimo dhaafta bay idiin tahay. Dad yacni aan garanayninba 30 sannadood struggle ku soo jiray oo yacni aan mucaaradad mooye muxaafadadba garanayn baa ti. Anigayga aan aaminsanayn Somalilandta, aaminsan inaanay dowlad noqon karin, la aqoonsan karin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in calankii Soomaaliyeed aynu qaadanay, aynu inaku lahayn, aqoonsigii iyo kursigii UN-ta oo aynaan uga tegin, inaan Xamar jooga iyo inaan Kismaayo jooga aanan uga tegin oo fulo noqonin baan aniga mabda'aygu waa kan. Laakiin dembi baan ka ahay Somaliland, waan isogahay. Ma tegayo, ma dhowaanayo, ma doonanayo. Laakiin leeg, inanku dembi muu gelin, in loo diido dalkiisa may ahayn. Laakiin haddii aad u aragto adigu waxaad u soo halgamaysay markaad gaadhay missionkaagii gaadhay inaad wakhti siiso, because intaasoo dembiile ah baa jooga, kuwii carruurta laayaa jooga, boqolaal baa jooga. Yacni waxaa loo arkayaa qabiilnimo inaad leedahay aniga waxba ima qabtaan. We know aniga maxaa laygu xukumay afkayga, because waxaan aaminsanahay inaan calankan aanan uga tegin iyo xorriyaddii oo aan inan kale igu xukumin adduunyada ee aan calankan iyo aqoonsigan iyo UN-ta wax ku leeyahay aanan ninaba uga cararin ayaan anigu aaminsanahay. Haddii Xamar ay tidhaahdo annagaa le, anigu Hargeysa inaan ka taagto UN-ta kula murmo iyo adduunkaba, adeerkan halkan baa laga taagay Hargeysa. Waa kan aniga mabda'aygu ma khaldana. Siyaasiyiinta o dhan baa igu raacday berigaa joogay 60-kii, laakiin haddana dembiilaan ka ahay Hargeysa, because afkaygan dembiile ay igu qoreen. Markay sidaa tahay situationka meesha yaalla, qoladiinii 30-ka sannadood lahayd xoqo iyo xuquuq baa naga maqan, inaa maanta inanka la hadashaan oo tidhahdaan waar joog intay nimanku meesha la wareegayaan, waa lagu soo dhoweyn, tidhahdaan tigidhka ha loo diro, ha la soo dhoweey, wuu halgamay inankaasi. Adiguna inankow inaad ka sarrayso dadka, ka sarrayso oo aad yacni ego waa koontaroosho igadaada ahayd. Yacni waxaa lagu arkayaa qof aad yacni kibirku la dhaafay halkii loogu talagalay, qof aqoontiisa iyo samirkiisu ay gaari kari weyday 2 wiig, 3 wiig inuu siiyo kuwii la wareegay meesha. Inaad isku ceebaysaan oo idinku mudaharaad ku dhigtaan isagoon meeshiiba la wareegin oo dheexrada, ceeb bay idinku tahay. Idinkana magacaygana waa ceebayseen, halgankii aan ku soo jirrayna waa ceebayseen, because ninaan meeshiiba la wareegin ay weli joogaan dadkii shalay dembiga ninka u haystay. Ma idinkaa damiinka iyagaa meel walba haysta inay dhafoor ka toogtaan oo inay yari dabeetana uu iskaga baxo Etoobiya qabto, because meel walba iyagaa haysta. Ma idinkaa damaanad siin lahaa? Aad bay ula colloobeen yarka Liibaan, aad bay ula colloobeen. Yani xitaa iman isagu inuu eegaabay ahayd oo yidhaahdo war intay nimanku degayaane meesha la wareegayaan iska joog. Laakiin inaad tidhahdo adeer waan u soo halgamay, meesha cidi ima celin karto, laylama hadli karo, ma sugi karo, waxaasna waxa weeyaan mas-uuliyad maaha. Marka idinkuna inaad isqabataan maanta, inaad ku mudaaharaadaan oo ugu horraysaan idinku loo dheexrada waa ceeb, waa badownimo. Anigaygaan Somaliland aaminsanayn ayaa idinkule waa ceeb iyo fadeexad bay idinku tahay. Inanka sidiisa u sharfa, uu soo halgamay, yes, laakiin maxaa samayseen? Adduunka o dhan waa airport meeshu, ummadda o dhan baad daawanaysaa. Hal habeen muu haysanin markaa ku mudaharaadaysaan. Xitaa waxaad inaa weydiisaan oo tidhahda see u dhacday. Waa qodob. Qodobka labaad, inanka waxa lagu yidhi page-kiisa tag. Markaan la hadlay qoladii Hargeysa waan tegey. Inanku yani waxaad mooddaa inuu mucaaradad bilaabayo, inuu ciyaalkii kicinayo, dhallinyaradii. Waxaan kula talin lahaa, isaguna marmar way dhegaystaaye, deji, waxaad u soo halgantay. Yani waan arkay waxaad leedahay madaxweynaha warqaddiisa lay tuso, sharikad bay tustay. Meeshu maanay dowlad ba ahayn? Sidee madaxweyne sharikad private warqaddiisa aad u arki kartaa ee ay kuu tusi karaan? Wakaaladda wasaaradda hawada ama maxay tahay air traffic controlka ayaa email yar u dira warqad madaxweyne oo shaambadaysan. Sidee sharikadi u yani waxyaalahaasi yani waa isceebaynaysaan. Waa ceeb weeye inaad tidhahdaan meeshaad maamul ku sheeganaysaan iga xukunteen, inaad tidhahdaan sharikad yaroo Dubai oo Alcarabiya la yidhaaho ayaa saxiixii madaxweynaha haysatoo le Aliibaan Alcadaala ma soo geli karo. What kind of administration is that? Waayaa wax isu ceebaynaysaa? Wasaaradda maxay tahay ayaa qolada air traffic controlka oo keliya weeye waxa email yar u diraa, message yar bay u diraan oo roger copy okay dusha lagaga qora ayaa loo diraa. Leeg, dabeetana taasay sharikaddu magacaa la siiyey kuga odhanaysaa iska hadh. Waa la diiday, maamulkee hawadu way diideen, laakiin madaxweynaha warqaddiisii shirkadii tustay.
Yani waa ceeb bay idinku tahay inaad waxyaalaha tidhaahdo meel aad u soo halgantay runtii. Ayaa runtii waar isdaba qabtoo magac baynu wada huwanahay, G la yidhaahdee, G36 la yidhaahdee, war meeshaa nagu ceebaynina oo yaan la odhaninba dadka noocana baa u soo halgamayseen, u hadlayseen oo xaqooda u hadlayseen. Yani waa yaab. Reer SSC ona yaan nala odhanin dadkaad u soo halgamaysay ee la jirtay waa dadkaa xabadda dhigila ee samir sugi kari lahaa inta guddidii Garxajis iyo maamulkaa yar la wareegayo ee wadahadalku bilaabmayo. Yani idinkana yaan nala odhanin oo la odhanin dad wada fudud oo aan maxay tahay samir lahayn oo maamul dejin lahayn. Waxayd inaad maamul dejintiina samaysataan, inaad wada hadal bilowdaan, inaad ku garnaqsataan labadiinna qoloba. Runtii aan u soo halgamay labadiinnaba maanta I'm not proud, I'm not proud of that. Aad baan uga xumahay runtii. Tacab khasaar ma aha, laakiin waxa weeyaan maan moodaynin inaad sidaa tihiin, inaad sidaa u soo halgamayseen maan moodaynin. Aad baan uga xumahay runtii. Waan ka xumahay Jubbaland waxa ka dhacay ee ka socda, aad baan uga xumahay runtii. Xasan Sheekh iyo baddii uu saxeexay baan ku gebagabaynaya. Maanta haddii uu Ciro ninka la yidhaahdaa waa diblomat, wuxuu saxeexay qodobka koowaad biida haddaad eegto, waxayd inuu ku qoro badda Saylac iyo Lughayo waqooyi kuma jirto meeshaannu kaa siinayna badda Etoobiya kuma jirtaba, waa Soomaaliyaanu kaa siinaynaa deked baayaca mushtari iyo corridor meel aad ka baxdo. Waa halkee halkaasi? Hadduu maanta Cira tago Etoobiya yidhaha saxeexii Xasan Sheekh ogolaashiyihii ma jirto meel laydiin diiday, Saylac baanu idin siinaynaa, corridor aa ka helaysaa, waa sharci wuu samayn karaa maanta, waayo ogolaanshiyihii waa la siiyey. Muu odhanin except Saylac iyo maxay tahay meeshii laydin siiyey Somaliland, muu odhan, kuma jirto. Eega biida, eega, exceptional mu odhanin, Soomaaliyaanu idinka siinaynaa buu yidhi. Taasina Xasan Shiikhow oo dha iyo xerada meel ka dhac bay ku tahay. Maanta haddagu haddaan ahay Ciro intaad tagaabaan odhan Xasan Sheikh saxiixiisi waa kan Soomaaliya soo maaha kan halkaa doonayseen, ha soo gala dee, wuu idiin ogolaadeen, waayo exceptional maaha. Ma odhanin kuma jirto Saylac iyo Lughaytoona, ma odhanayo waqooyi. Yani waxyaalaha khaladaadka uu samaynaya Xasan Sheekh bay ka mid tahay. Yani gardar darrada iyo dadka foolxumada ku samaynaya ayay Xasan Sheekh ka mid tahay, qarankii Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeedna ma oga, waxba uma fiirsataan, qarankiina uma fiirsataan. Qabiil baa idin dilay, qabiil bay ugu hiilinayaan, qabiil bay kaga soo hor jeedaan. Dhuudhaa dhuudhaa, Allahu akbar. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Kolley miidiyada waa ka baxaya insha Allah, waayo waxaan arkay wax allaaliya waxaanaan u halgamayaaba inaanay waxba ka jirinba, inaanay dad yacni waxbaba ku qaadanaya ahayn, inaanay uba jeedin bay qabiil iyo qaraabsi ay qarannimo ka jecel yihiin meel kastay joogaan. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum.